Wararka naga soo gaaraya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen weeraro culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Macuusleyda ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhiggii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen dhulka howdka ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay halka loo yaqaano Garas Magan oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ciidamada si toosa ula beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanayay halkaasi. Dhinaca kale wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in weerarkani uu dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkani. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macuusleyda ay bartilmaameedsadeen godad ay gabaad ka dhigan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo sida la sheegay ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sida la sheegay dagaalkaasi khasaarooyin badan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.